Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Xogta iyo barnaamijka aan idiin wadana waxa uu ku saabsan yahay hogaamiyihii hore ee gacan ku-dhiiglaha ahaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland ayaa weerar toosa ku qaaday dowladda dalka Yuhuudda iyo weliba maamulka Ciro, isaga oo weliba ka hor yimi aqoonsigii baraankiga ahaa ee dowladda dalka Yuhuuddu ay sheegtay inay si toosa u aqoonsatay maleeshiyaadka Somaliland. Isla dhinaca kalena Muuse Biixi ayaa ka hor yimi in shacabka reer Falastiin ee la xasuuqayo loo soo daadgureeyo halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Xogtaas ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Ninka maanta ka hadlaya xasuuqa ku socda shacabka reer Falastiin waa ninkii shalayto shacabka ku xasuuqayay caasimadda magaalada Laascaanood. Laakiin in Allaha yahdii man yashaa, Ilaahay qofkii uu doono ayuu soo hanuuniya. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, halkani waa Sool Channel. Haddii aad ku cusub tahay walaal, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alle u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, intii murugaysan alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muradkooda suuban Alle subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba saan horeyba idinkula wadaagay, waxaynu si toosa u bilownay barnaamijkeennii ahaa Afuri Walaalkaaga Sooman ee aan haysan afurada. Welibana waa sanadkii labaad oo aynu si toosa oo xidhiidha aynu u bilaabi doono ama aynu u wadi doono. Isla dhinaca kalena aabbaha halkan saaran waa kii aan xogtiisa aan idinla wadaagay. Shan caruura ayuu haystaa, xaafadiisa ama gurigiisana wax daba oo laga shido male. Haddaba fadliga bisha Ramadaan qof walowba ka qayb qaado, gaar ahaan dadka muxsiniinta iyo qof kasta oo doonaya inuu la baxo khayrka. Mar kale soo dhowaada. Waa 18-ka bisha labaad 2026-ka. Haddii aad sii joogto oo uu mowdku uu ku daayo, wax walba ayaad ku arkaysaa koomkan aynu saarannahay. Maanta barnaamijka iyo muuqaalka aan idiin wado waa mid istacab jabkiisa wata, idinkuna aad la yaabi doontaan marka aad daawataan. Bal marka koowaad, inta aynaan wax kalaba u gudagelin, muuqaalka ila daawada, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Dad islaam oo la dhimanaya inaan u hiilin mooye, anagu dhibi mayno, ka faa'idsan mayno baahidooda, maba dhici karto. Dastuurkaa diidan wixii diinta ka hor imanaya. Diintuna ma ogola nin islaama in gaal looga heliyo. Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may hor keenin waxaynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeer, taana waa laga sugayay.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalka inaad si toosa aad ila daawateen. Ninkan hadlaya ama aad muuqaalkiisa aad daawanayseen waa hogaamiyihii hore, waa gacan ku-dhiglihii hore ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Waxa uu ka hadlay saddex qodob oo muhiim ah marka aynu ka eegno dhinaca wanaagga oo aynu ka tagno siyaasad iyo caadifad iyo wax kaleba. Bal marka koowaad, inta aynaan saddexdaa kelmadood aynaan u gudagelin, bal in yar aynu qiimeyno ninka maanta sidaas u hadlaya, ninka maanta naxariis si naxariis leh u hadlaya, ninka maanta ka naxaya shacabka abriyada masaakiinta lagu xasuuqayo halkaas iyo Falastiin iyo Gaza waa Muuse Biixi. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay dhibaatada lagu hayo dadkaas. Waxa uuna sheegay shacab iyagiiba dhibaato lagu hayo in aanu annaguna aanu dhibaatayno, mid aanu yeelano iyo mid suurtogelasa haba yaraatee ma aha. Saddex qodob ayuu ka hadlay. Qodobka koowaad oo ah heshiiska ay wada galeen Yuhuudda iyo weliba Ciro, inaan ilaa iyo hadeerto aan loo soo bandhigin shacabka ama aan loo sheegin waxa lagu heshiiyey, teebaa labadooda diinteeda ayaa la raacay oo la qaatay. Qodobka labaad oo uu ka hadlayna in shacabka reer Gaza ama Falastiin ee la xasuuqayo in la keeno halkan iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, iyadana wuu ka hadlay wuuna cambaareeyey. Isla dhinaca kalena waxa uu ka hadlay in qof islaama ay uga hiiliyaan qof gaala Inay dembi ay tahay, welibana dastuurka Somalilandna ay ku qoran tahay. Waa tahay, Ilaahay qofkii uu doono ayuu soo hanuuniyaa. Ninka maanta naxariistaas oo dhan ka hadlaya waa Muuse Biixi, waa ninkii kal hore Laascaanood xasuuqa ugu badan ka geystay ee dadka shacabka ah ku laayay. Hooyo iyo 7 caruura ayaa hal goob ku dhintay, hooyo iyo 2 caruura ayaa hal goob oo kale ku dhintay. Waayeel, waxgarad, culimo, masaajido, hanti, goobo caafimaad, xataa dad cusbitaalla ku jiray oo markii horeba xanuuna loo keenay ayaa ku geeriyooday duqayntii madaafiicda kala duwaneed, BM-kii, da 30kii, 105tii loo isticmaalayay. Xasuuqa uu ka geystay caasimadda Laascaanood iyo weliba Yuhuudda ka wada xasuuqa Falastiin waa isku mid weeye. Labadoodaba waa gacan ku dhiiglayaal, labaduba shacab ayay xasuuqeen. Laakiinse maanta ninkii aad ku ogeydeen inuu gacan ku dhiiglaha ahaa ayaa maanta shacabka reer Falastiin ka naxaya, ayaa maanta ka hor yimi heshiiskii bay taleefanka baraankiga ahaa ee Yuhuuddu ay sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland. Wixiiba wuu ka hor yimi, waxa uuna sheegay in dastuurka Somaliland iyo ka Islaamkuba uu qorayo inaan wax heshiisa aan Yuhuudda aan lala gelin. Waa adduunyo dabagadoona, adduunyadu sideedaba waa hadhka labadeeda gelin. Kolley inuu Ilaahay soo hanuuniyeyna way dhici kartaa, inuu dhinaca kalena siyaasad uu ka leeyahay oo macnaha maadaama sumcaddiisii ay dhimatay, magaciisii uu galay dhulka, bal in uu in yar nafis uu ka helo si uu sumcad halkaas uga raadsado oo shacabku ay ugu mashquulaan, welibana halkaasna uu taageero uu ku helo. Labadaaba way dhici kartaa, laakiinse waxa qalbigiisa ku jira Ilaahay baa og, laakiin inagu wixii daahirka ah ee muuqda ayaynu ku xukumanaa. Waa tahay, Muuse Biixi ayaa sheegay welibana ka hadlay aqoonsiga Yuhuudda iyo Somaliland dhex maray. Ilaa iyo hadda wax rasmiya ma hayno ayuu taagan yahay. Heshiiska ay wada galeen Yuhuudda iyo Cirana ilaa iyo hadda shacabka looma soo bandhigin, sababtoo ah haddii lagu aqoonsado heshiisii ayaa dhacaya, heshiisyaad kala saxeexanaysaan, waa inaad u soo bandhigta shacabka, waa inaad baarlamaanka aada horgeyso. Ilaa iyo hadda ma jirto wax heshiis la horgeeya baarlamaanka ama loo soo bandhigay shacabka oo loo sheegay in heshiis toosa dowlad heblaayo iyo wadan heblaayo lala galay. Runtii waxaad moodaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay si tuuganimo leh ay ku shaqaystaan. Waxaad arkaysaa madaxweyne maamul goboleed ama mid federaal heshiis dibadda ah soo gelaya, dowlado kale la soo gelaya. Marka uu yimaado dalka horgeyn maayo baarlamaanka. Warsee u aragtaan heshiiskaas baan soo galay, innaga dan ayaa maagta noogu jirta, waxaan baynu ka faa'iidanaa, ee bal idinkana sida ay idinla tahay bal cod u qaada. Arki maysid, hoos ka sii suuqa hoose un ayaa la gelaya, lacagta meel hoose ayaa lagu kala qaadanaya, akoonna hoose oo aan ahayn kuwa dowladda, kuwa maaliyadda, kuwa bangiga aan ahayn ayay ku dhacaysaa. Waana dhibaatada maanta sida tooska ah inuu haysata. Qodobka kale ee saddexaad uu ka hadlay Muuse waxa uu sheegay in qof islaama uusan uga helin doonin qof gaalah ama Yuhuudiya, taas oo macnaheeda uga gon lahaa shacabka reer Falastiin ee dhibaatada lagu hayo inaysan u soo raaci doonin cadowga oo ah Yuhuudda oo xasuuq ba'an ku haysa. Macnaha qof islaama u soo raaci mayno gaalka, macnaha reer Falastiin, reer Khasa u soo raaci mayno Yuhuudda si aanu halkaas ugala dagaalano oo ay dhibaatadii ay ku jireen mid ka sii daran iyaguna ay galaan. Talow markaa xasuuqii iyo ciidamadii iyo saraakiishii uu soo dirayay isagu amarkiisana ku shaqaynayay xasuuqana ka geysta halkaa, talow iyaga sidee ayuu ku ilaaway? Talow iyagase yaa ka cafinaya? Sababtoo ah dembiyada kale oo dhan Ilaahay wuu kaa cafin karaa, laakiin dhiigga waa dembiga ugu halista badan ee sida fudud aan kaaga hadheen ilaa iyo inta xaqa lagaa oofinayo. Haddaba xasuuqii ka dhacay halkaas, dhibaatooyinkii ka dhacay, burburkii Runtii wax la soo koobi karo oo dukumenti ama muuqaalo 3 daqiiqo ah lagu soo koobi karo haba yaraatee ma jirto. Laakiinse maanta isla ninkii shalayto wax xasuuqayay ayaa u damqanaya shacabka reer Falastiin. Shacabkii reer Laascaanood shalayto uma uusan damqanayn miyaa? Shalayto iimaankiisa ma joogin miyaa? Ma maanta ayuu soo miyirsaday? Xaaladdu markii ay ku xumaatay ama ay xaaladuhu ay jeexjeexeen ayuu wax walba ayuu soo xasuustay. Waxa uuna sii raaciyey Muuse in xilligii uu hayay xilka uu ka hadlay qadiyadda reer Falastiin ama Khasaba. Waxa uu sheegay inay taageereen, welibana ay diideen inay cid kale ay u soo raacaan ama ay la soo saftaan, taas oo macnaheedu ay tahay anigu waxaan diiday ayay maanta maamulka Ciro iyo saaxiibadii ayay sameeyeen, sababtoo ah anigu shalay waan diida buu yidhi oo uma soo raacin cadow, laakiin idinku maanta waad yeesheen, cadow baad la saaxiibteen, welibana u soo raacdeen. Wax walbana isaga ayaa doonaya inuu idinka si toosa idin dhex marsado. Bal haddaba daawade iyo shacabka Soomaaliyadow, idinkana maxay idinla tahay muuqaalkan aad daawateen iyo xogtan aan idinla wadaagay? Hala sii sheergarayo, qof walowba fikirkaagu waa noo muhiim ee komatiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, ha ilaawin ka qayb qaado afurinta walaalkaaga Soomaal ee aan haysan afurada. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.